Raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha ku abtirsada boqortooyada beelweynta Ajuuraan ee ku kala nool dunida daafaheeda. Waxaan idin leeyahay marka ugu horeyso hambalyo, hambalyo, hambalyo munaasabadda dabaaldegga maalinta loo asteeyey calanka boqortooyada Ajuuraan ee ah 15-ka Sebtembar. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa caawa in aan idinla qaybsado oo idinkala qayb galo xafladdaas iyada ah. Kiliibkana waxaan ugu talagalay in aan kaga hadlo taariikhdii boqortooyada Ajuuraan oo iyada aan la soo koobi karin, laakiin intii Ilaahi subxaanahu watacaala naga garansiiyo aan ka sheegno. Walaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaana dhallinyarada, wiilal iyo gabdhale, waxaan idin dhihi lahaa boqortooyada Ajuuraan waa geli kartiin page-kayga, waxyaabo badan aan kaga hadlaa boqortooyada Ajuuraan, taariikhdooda aad iyo aadaan uga hadlaa. Laakiin caawa waxaan rabaa inaan nii soo koobo, maadaama ay tahay xafladdii 15-kii Sebtembar oo loo dabaaldegayay maalinta calanka boqortooyada Ajuuraan. Boqortooyada Ajuuraan, walaale, waxay ka imaatay ama ay ka timid asalkeeda wadamada Carabta ayay ka timid, gaar ahaana Khaliijka, gaar ahaana magaalada Makat Almukarama. Sidaa daraaddeed waxay timid waddanka Soomaaliya qarnigii sagaalaad ilaa qarnigii 10aad. Waxaana yimid boqortooyada marxalada kala duwan ee soo martay, Boqor Baalcad, Boqor Alam, ilaa markii ugu dambeysay oo boqortooyadii la magac baxday Ajuuraan oo hogaanka uu u qabtay ama sotida uu u qabtay ama majaraha Boqor Maxamed Alam Baalcad. Taas ayay ahayd ku sifooday magaca Ajuuraan, oo ahayd magaca Ajuuraan oo ka yimid ceelasha ay qodi jireen iyo webiyada iyo waxa alla waxay sameeyaan oo horumar ah ayay waxay ka qaadan jireen wax yar oo canshuur ah, waxay dhihi jireen ujra. Ujradaas ayay ka timid Ujuuraan. Laakiin boqorka markaa xukumi jiray waxaa la oran jiray Boqor Maxamed Alam Baalcad. Marka sidaa daraaddeed boqortooyada waa tii Soomaaliya u keentay ilbaxnimada, waa tan Soomaaliya u keentay qaab dowladeed in loo dhaqmi karo, loo noolaan karo, waa tan Soomaaliya u keentay iyadoo dadka ay kala qabaa'il qabaa'il iyo kala dhaqan yihiin, haddana system guud oo isku xiro in uu jiri karo. Waa tan u keentay boqortooyada Ajuuraan Soomaaliya in la samaysan karo ciidan isku duuban oo ciidan wadan leeyahay, ama boqortooye ha noqdo ama jamhuuriyad ha noqdo, in la samaysan karo ciidan. Waa tan u samaysay, haddii Allaba kuuroon yahay, maxay ahayd, Soomaaliya gaarsiisay horumarka inuu xiriir dibadeed la yeesho wadamadii waqtiga ilbaxnimada jiray sida Shiinaha iyo Turkiga oo kale. Ilbaxnimada wanaagga uu Turkiga iyo Shiinaha maanta ay u hayaan Soomaaliya waa mirihii ama geedihii ay u abuureen boqortooyadii Ajuuraan ee waddankan soo xukuntay qarnigii 12aad ilaa qarnigii 17aad inta u dhexaysay. Yacni waa garan kartaa, waa 7 ilaa 6 qarni ama ugu yaraan 5 qarni. Marka intaa in la eg dad xukumay, waa fahmi kartaa sida ay u xidideysteen ama ugu salbalaarteen. Soomaaliya waxaa soo martay waqti la dhihi jiray Iji iyo Ajuuraan. Soomaalida kaleoo dhan dhinac ayaa la isla xijin jiray oo la dhihi jiray waa Iji ama Iji dadka yimid macnaha, inta kalena waa Ajuuraan oo boqortooyada dadkii ku abtirsaday ama kasoo faracmay ayay ahaayeen. Tirana laguma gaaro, tayana laguma gaarin Soomaaliya gudaheeda dadka ku abtirsada boqortooyada beelweynta Ajuuraan. Waxayna ahaayeen dad geesiyaal ah oo aan taariikhda lagu heenin Ajuuraan dagaal galay oo dhabarka ay kaga taalo xabad ama waran ama fallaar ay kaga taalo, taariikhda laguma hayo. Qofka Ajuuraanka ah marka dhaawiciisa ama meedkiisa la helo, waxay kaga taala xabadda ama waranka ama seefta ama gamuunka ama wixii la midka ah, qaarka hore ayay kaga taalaa. Taasna waxay ku muujinaysaa asoo dagaalamaya oo cadowga ka soo horjeedo in ay u timid geerida ama shahiidnimada. Marka sidaa daraaddeed ma aha dad baqo, waa dad geesiyaal ah, waana dad jecel nabadda. Dadka la degan ama jiiraanka la ah ayaa ka dareemi kartaa ama ka sheekeyn karaa Ajuuraan wuxuu yahay. Ajuuraan dad ma dulmiyo, isagaa la dulmiyaa. Wuxuuna marka taariikhda ayaan idiin sii wadayaa. Boqortooyada beelweynta Ajuuraan markii ay ballaaratay oo ilbixnimada iyo macnaha u keentay iyo sistemka dowladnimo iyo sida ummadaha loola noolaado iyo sida ummadaha xiriir loola samaysto, ganacsi ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, waa boqortooyadii ugu horeysay ee lacag Soomaali leedahay u samaysay, lacagtaas oo la oran jiray Muqdisho.
Magaalada hadda laisku haysto oo laleeyahay anaa leh iyo anaa leh, waxaa lacagta ee ku magacaaban tahay sameeyey boqortooyadii Ajuuraan ayaa sameysay lacagtaas. Boqortooyada Ajuuraan ayaana la dhihi jiray Muqdisho, ee Muqdisho magaalada lama dhihi jirin. Laakiin markii dambe oo lacagtaas Talyaaniga uu yimid waddanka, uu yidhi lacagtaa magaceed, lacagtaa maxay tahay? Lacagtan waa Muqdisho, waa lacagtii boqortooyadii Ajuuraan ay isticmaali jirtay. Marka la yidhi ayuu yidhi xaggee laga isticmaalaa? Magaaladan iyo magaalooyinkaasoo kale laga. Marka magaaladan weyn waxaa la yidhaahdaa Muqdisho, isagaa yidhi gaalkii Talyaaniga ahaa. Laakiin Muqdisho waxaa la oran jiray lacagtii ay boqortooyadii Ajuuraan isticmaali jirtay. Magaalada waxaa la oran jiray Xamar ayaa la dhihi jiray. Magaalooyinka ku teedsan xeebahan waxaa la dhihi jiray Banaadiri. Marka saddexdaa magacba waxaa bixisay waxay ahayd boqortooyadii Ajuuraan. Banaadiri waxaa ka heli kartaa page-kayga YouTube-ka, barta aan ku leeyahay ayaan taariikh badan kaga hadlay, anoo ka hadlay waxa loogu bixiyey Banaadir, sida magacaas ku yimid iyo cidda u bixisay iyo habka loogu bixiyey. Xamar sidaasoo kale, qofka cidda u bixisay iyo sida loogu bixiyey iyo qaabka loogu bixiyey marka loo bixiyey, waxaasoo dhan waxaan kaga hadlay barta aan ku leeyahay YouTube-ka. Marka sidaa daraaddeed, walaalahayga qaaliga oo qiimaha iyo qaayaha badan ee ku abtirsada boqortooyada Ajuuraan, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaa idin leeyahay meel walbaad kala joogtiin dunida daafeeda. Meesha ka sii wada isku duubnida iyo isku kalsoonaanta iyo gacmo isqabsiga quruxda badan ee wiilasheena iyo gabdhaheena iyo odayaasheena iyo hooyooyinkeena iyo culimmadeena iyo akhyaarteena, dheergaradkeena, aqoon-yahankeena, mutacalimkeena iyo madaxdeenaba siday ay iskugu duuban yihiin waa arrin aad iyo aad u farax gelinaysa qof walba Ajuuraan ah oo maanta adduunyada dusheeda saaran. Maxaa yeelay boqortooyada Ajuuraan dadka ku abtirsadaa maaha dad xukun raaca, maaha dad qabyaaladiistayaal ah. Sidaa daraaddeedna waa dad degan oo nabadda jecel, laakiin aan dullinimada iyo gardarada iyo aan qaadanaynin waxyaabaha qaarkood. Sidaa daraaddeed waa guul iyo sharaf iyo qiimo iyo wanaag haddii ay marba soo noqotay muuqoodii iyo isku duubnidoodii. Haddii soo noqotay, taasi waa guul iyo macnaha gobonimo. Gacmaha isqabsada ayaa idin dhihi lahaa boqortooyada Ajuuraan dadka ku abtirsadow. Khalaas, Ajuuraan wuu soo noqday marba haddii sanadkii ugu horeeyey ay u dabaaldegaan ee u asteen 15-ka Sebtembar, maalinta calanka boqortooyada, haddiiba laga dhigay dhammaan dunida daafeeda guud ahaan, gaar ahaan lixda waddan ee aan degno: Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, Uganda, Burundi iyo Ruwanda. Xafladahaas quruxda badan laga dhigay oo hormuud ku ahaayeen wiilasheena iyo gabdhaheena dhallinyarada ah. Allaha badiyo, Allaha barakeeyo, Allaha dhowro, Allaha dhaqo, Allaha xafido, cadowgana Allah ka qabto, isha jinniga iyo tan insigana Allah ka qabto. Ilaahay idinkiis kuwii gacmaha isqabsado oo isku duubmana Allah ka dhigo dadka ku abtirsada beelweynta boqortooyada Ajuuraan. Maadaama aad tihiin dadkii waddankan soo xukumay 700 oo sano, haddana waxaa idin dhihi lahaa kaalintiinii hagabina. Dowladnimada Soomaaliya waa u jeediin isqabqabsiga 91-kii ilaa hadda inta ka dhexaysa meesha ay marayso Soomaali iyo sida ay xaaladeedu tahay. Sidaa daraaddeed Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa in ay talada ka qaataan dadkii ilbaxnimada iyo dowladnimada sistamkeeda u keenay ee boqortooyada Ajuuraan, dadka ka faracmay ee beesha boqortooyada Ajuuraana inay ka talo iyo tusaale qaataan. Qof walboo dowladnimo rabo ayaan kula dardaarmi lahaa. Iyagana waxaan dhihi lahaa kaalintiini dowladnimada hagabina oo Soomaaliya haga, oo sidii wanaagsaneed ee dowladnimada loo samayn jiray tusa oo u tilmaama. Maxaa yeelay Soomaaliya waa walaalaheena. Maanta doonta aan saarannahay waxaa waaye doontii buluugga ahayd ee xidigta cad ee shanta geesla dhexda ku lahayd. Doontaasaan saarannahay oo xooggeena ay saaran yihiin. Maxaa yeelay Etoobiya iyo Kenya, Burundi, Ruwanda iyo Uganda waa degannahay, laakiin xudunteena, saldhiggeena waxaa weeye Soomaali. Maxaa yeelay mar haddaan jinsi ahaan Soomaali u nahay, waxaana damqanaya oona dhibaya dhibka Soomaaliya, waxaana na farax gelinaya oo na gelinaya wanaagga iyo farxadda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed boqortooyada Ajuuraan dadka ku abtirsada waxaa ku bishaaraysanaysiin in aad guulaysateen meel walbaad kala joogteen dunida daafeeda. Clip-kan waa soo duubi lahaa wax badan oon taariikhda kaga hadlaya, laakiin xoogaa waa iska yara xanuunsanahay, madaxana way xanuunaya, maanta dhan waa shaqaynayay. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idinle sumadii awoobay iyo sinji waa maguuraan. Mar walba sumadiini Ma lumeyso koloo suulasha kaa galaba. Sumadii awow waa wadatiin, waxaa tihiin boqortooyada Ajuuraan. Maxaa yeelay dheeman waa dheeman, hadduu dhulka iyo dhiiqada ku dhaco dheemankoo la soo qaado, biyo yar la raaciyo, waa uun dheemankiisii ee dhagax ma noqonayo. Sidaa daraaddeed Ajuuraan waa dheeman, dadka ku abtirsada waa dheeman. Sumadii awow iyo sinji waa maguuraan. Meel walbood kala joogteen boqortooyada Ajuuraan dadka ku abtirsada, waqtigii waayaha niin wacnaado. Ciday maalin u tahay maalin wanaagsan, ciday haween u tahay haween wanaagsan. Xaflad iyo fantasiye iyo dabaaldeg wanaagsan oo wacan. Guuleysta Ajuuraan weynow. Waa walaalkiin Xasan Cabdallah Abu Salmaan oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.